Warar laga helay deegaanka Buulaxaar oo qiyaastii 50 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Berbera ayaa sheegaya in ay ka dhaceen duqeymo cirka ah oo la sheegay inay fuliyeen diyaarado loo maleynayo in Mareykanka uu leeyahay. Ilaa haddana ma jiro xaqiijin rasmi ah oo ka timid dowladda Mareykanka ama mas-uuliyiinta Somaliland. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay deegaanka Burleyda ee Gargaar. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in toddoba goobood ay duqeymuhu beegsadeen. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa weli ka hadlin duqeymaha dhacay ama cidda ka dambeysay duqeymaha la sheegay. Sidoo kale ma jiraan warar si madax bannaan loo xaqiijiyey oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarka, balse xogaha la helaya ayaa sheegaya in goobta ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Daacish ama in duqeymaha lala xiriirinayo arrimahaas. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan iyaduna weli wax waraha ka soo saarin dhacdadan. Waxaa xusid mudan in warar hore oo ay baahiyeen warbaahinta caalamka ay sheegayeen in mashaariic militari oo ay xiriir la leeyihiin Imaaraadka Carabta laga wado xeebta Berbera. Hase yeeshee, sheegashooyinka ku saabsan saldhigyo ay wada leeyihiin Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo Israa'iil ayaa weli la xaqiijin. Ilaa hadda ma jiro xaqiijin rasmi ah oo caddaynaya in Mareykanka uu fuliyey duqeymahaas.